Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn.
Guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland oo maanta lagu dhawaaqay kadib doorasho ka dhacday magaalada Garowe.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu hambeliyey gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo lagu rasaaseeyey duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay banaanbax lagu taageerayay go'aankii dowladda ay dalka uga erisay Nicholas Haysom.
Dibadbax looga soo horjeedo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo maanta ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Dabaylo ku dhuftay badda Netherland.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad sanadka 2019-ka. Warka duhur ee idaacadda Kulmiye waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, Farxiye Xuseen Cali iyo anigoo ah Maxamed Cali ayaa warka si wadajir inkugu soo jeedinaya.
Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdikariin Maxamed Axmed ayaa lagu dhawaaqay kadib doorasho ka dhacday magaalada Garowe ee Puntland. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa ku guulaystay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland oo maanta lagu qabtay xarunta baarlamanka magaalada Garowe. Musharax xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa ku guulaystay codad gaaraya 47, halka musharaxii kula tartamayey wareegga labaad ee doorashada guddoomiyaha baarlamanka ee xildhibaan Cabdijamaal Cismaan Maxamed uu isna helay 22 cod. Doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo saaka ka bilaabantay xarunta golaha wakiilada magaalada Garowe waxay ahayd mid si weyn looga dhursugayey, iyadoo ay gashay codeyn laysla gaaray ilaa wareegga labaad, taasoo u muuqato in ay ahayd doorasho xiise badan oo aad loogu loolamayay tartanka guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland. Musharaxiinta ku tartamayay doorashada guddoomiyaha baarlamanka maamulka Puntland waxa ay gaarayeen ilaa afar xubnood, kuwaas oo kala ahaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cabdiraxmaan Cali Jibriil iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo tartanka ku guulaystay. Guddoomiyaha la doortay ee Cabdixakiin Dhoobadaarood ayaa tartan adag waxa uu la galay afartaasi xubnood, kadibna waxa uu cod aqlabiyad leh uu ka soo baxay codayntii ay baarlamanka maamulka Puntland ay guddoomiyaha ku soo doorteen. Markii ay soo dhammaatay doorashada ayaa guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed waxa uu ga mahad celiyey xildhibaanada sida wanaagsan oo ay codkooda u siiyeen, isagoo ballan qaaday in si cadaaladda uu ugu qaban doono xilkan maanta ay u doorteen. Sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo ka kooban 66 xubnood ayaa waxay saacadaha soo socda ay isla xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe ay ku dooran doonaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka maamulka Puntland. Amniga madasha doorashada ay ka socoto ayaa si aadan loo adkeeyey, waxaana xiran wadooyinka laamiga ah ee dhexmara bartamaha magaalada Garowe, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in si loo adkeeyo amniga goobta doorashada la xakameeyey dhaqdhaqaaqa guud ahaan magaalada Garowe.
Weli waxaan ku jirnaa wararkii ku saabsanaa guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa uu hambaliyeeyey Cabdikariin Maxamed Axmed oo loo doortay guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Mudane Cabdi Xaashi ayaa guddoomiyaha cusub u rajeeyey guul, wuxuuna Alle uga baryey inuu xilkiisa ku dhammaysto wanaag, isagoo ugu baaqay inuu ka shaqeeyo sidii uu u mideyn lahaa dadka reer Puntland. Cabdikariin Maxamed Axmed ayaa helay codad gaaraya 43, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdijamaal Cusmaan Maxamed uu helay 23 cod, waxaana iminka socoto doorashada guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Puntland.
Markaana aan eegno dhegeystayaal wararka gobolka Shabeellada Hoose.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ah ayaa lagu rasaaseeyey duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Axmed Abuukar Sabriye oo gobolkaasi jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Gaari BL ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah ayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku rasaaseeyeen meel duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaarigan BL-ka ahaa oo dadka shacabka ah ay saarnaayeen ayaa sida la sheegay kusoo kordhacay mid ka mid ah fariisimo ay meelaha duleedka ka ah degmada Afgooye ka sameysteen ciidamo cusub oo dhowaan la keenay degmadan Afgooye. Ciidamada ayaa ku amray kaxeeyaha gaarigaas waday in uu joojiyo, balse markii uu ka biyo diiday ayay rasaas ku fureen gaariga, waxaana rasaasta ciidanka ay ku fureen gaarigaas ku dhaawacmay saddex ruux oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaarigaasi, sida uu KNN u xaqiijiyey mid ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadaasi.
Gaariga wuxuu ka imaaday, sida la sheegay, magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu kusoo kordhacay meel oo ciidamo ay degan yihiin. Ciidamadii ayaa ku amreen inuu istaago, markaasi asigii darawalkii wuu ku dhaga adkaaday. Markaas ayay ku bilaabeen ciidamankii rasaas.
Kadib maxaa dhacay?
Rasaas markay ku bilaabeen ciidamadii, gaarigii lugaha ayay ka babajiyeen. Kadib ayay u imaadeen, waxay ku amreen dadka rarka meesha saarnaa in ay ka degaan gaariga, ay iska sii baxaan. Saddex qof ayaa ku dhaawacantay rasaasta ay ciidamada ku fureen gaariga, darawalkiina sidee ayuu ku baxsaday.
Ciidamadan fariisimaha ka sameystay meelaha duleedka ka ah degmada Afgooye ayaa ah kuwa cusub oo dhowaan la keenay degmadan, waxaana inta badan ciidankaas la dejiyey meelaha duleedka ka ah degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Waa mahadsan tahay, Axmed. Taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa kooxo hubeysan waxa ay maanta ku dileen magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaankana baaritaano ayay sameeyeen. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Koox hubaysan ayaa saakay waxay magaalada Muqdisho ku dileen taliyaha saldhigga ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Taliyaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Macalin Daahir Xuseen Afrax, waxa uuna dilka ka dhacay meel u dhow saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen goobjoogyaal. Marxuumka geeriyooday ayaa loo qaaday meydkiisa, sida la sheegay, xarunta dembi baarista ee CID da si halkaasi meydka loogu soo baaro. Wararku waxay intaa ku darayaan in xilligaa la dilayay taliyaha aysan la socon wax ilaalo ah, waxa uuna watay gaari yar oo raaxo ah, ha yeeshee uu kusii jeeday saldhigga uu taliyaha ka ahaa. Kooxda dilka geysatay ayaa lagu sheegay inay ka baxsadeen goobta uu dilka ka dhacay. Durbadiiba halkaasi waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, iyagoona bilaabay baaritaano ku aadan ragga dilka geystay, inkastoo aanan la shaacin weli inay dad usoo qabteen iyo in kale falkii dhacay. Dilka loo geystay taliyaha saldhigga degmada Warta Nabadda ayaanan weli ka hadlayn saraakiisha booliiska iyo weliba maamulka degmada Warta Nabadda, balse waxaa jira in magaalada Muqdisho ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay kusoo badanayeen dilalka loo geysto dadka rayidka ah iyo askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka qayb galay maanta banaanbax lagu taageerayay go'aankii dowladda dalka ay uga eriday Nicholas Haysom. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Banaanbaxa iskugu soo baxeen dad fara badan oo ka kala yimid qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Banaanbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay go'aankii ay ka qaadatay dowladda Soomaaliya wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, islamarkaana ku amartay inuu dalka ka baxo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka qayb galay banaanbaxa ayaa waxuu la hadlay banaanbaxayaasha, wuxuuna sheegay in marnababa shacabka Soomaaliyeed ay aqbali doonin faragelin shisheeye. Mar uu hadlayeen waxa uu yidhi:
Maanta halkan goobta Liido aan u taagannahay inaad u soo bambaxdaan ood shucuurtiinna iyo dareenkiinna ku muujisaan ood ku taageeraysaan dowladda federaalka iyo madaxweynihiina Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tallaabo aad u wanaagsan, waa mid mudan, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaynaa. Soomaali Soomaali leedahay, faragelin shisheeyana marnaba aan loo dulqaadanaynin. Soomaaliya Soomaali baa leh, taas waay tan keentay maanta inaan qorraxdan u soo bambaxno, u soo istaagno, iyadoo maalin Jimco ah u muujino dareenkeenna. Runtii Soomaali weligeed waa lagu yaqaanay qabka, waa lagu yaqaanay inaysan u dulqaadanin faragelin iyo gumaysi. Shalay ayaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso golaha ammaanka oo shiraya ayaa safiirka Soomaaliya oo nagu matalaya shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba halkaas ka jeediyey khudbad taariikhi ah Oo aad xalay ka daawateen TV-ga qaranka, oo runtii ujeeddadeeda ahayd dowladda federaalka, madaxweynaheeda, golaheeda wasiirada iyo shacabkeedaba inay yihiin dad isku duuban, dad aan ogoleen faragelin, dad aan haba yaraata yeelaynin in cid allaale ciddii soo daandaansatana hal meel uga soo wada jeesanayaan. Taas ayaa ah fariinta dhabta ah, taas ayaa ah midda maanta halkan u taagannahay.
Banaanbaxan ay maanta dhigeen qaar ka tirsan shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, ayaa waxuu imaanaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay waddanka ka cerisay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom.
Dibadbax looga soo horjeeday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Shamis Xasan Haruun ayaa warkani ka waramaysa.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in banaanbax rabshado wata oo laga soo horjeeda madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu maanta ka dhacay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dadweynaha Garbahaarey ayaa diidanaa imaanshaha madaxweyne ku-xigeenka koowaad, iyagoona ku eedeeyey in Jubbaland ay dhibaato ku wado deegaanada gobolka Gedo, islamarkaasina madax ka tirsan Jubbaland aan looga baahnayn degmada Garbahaarey. Banaanbaxayaasha ayaa tegay saldhig uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona markii dambe la sheegay in ciidamo Etoobiyaana ay ka wadeen goobta uu banaanbaxu ka dhacayay. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax wara oo kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Garbahaarey. Dhowaan ayay ahayd markii shacab ku nool degmada Garbahaarey iyo saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga ay ka hor yimaadeen wasiiro ka tirsan Jubbaland oo hordhac u ahaa waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo la sheegay inuu qorsheynayo inuu booqdo degmada Garbahaarey iyo deegaano kale oo ka tirsan Gedo. Wasiirada xilligaasi hogaaminayay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka qorsheynta Jubbaland Aadan Aw Xirsi iyo xubno kale, iyadoona lagaga horyimid banaanbax looga soo horjeedo. Xaaladda degmada Garbahaarey ayaa haatan ah mid degan.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegaysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Burburka qalab uu siday markab kuwa xamuulka ah ayaa ku soo caariyey jasiirad ku taala waqooyiga Netherland, kadib markii 270 konteenar ay ka degeen markabka xamuulka oo ay dabeelo xooggan ku dhufteen. Qalab ku jira konteenaradani oo biyaha dul sabeynaya ayaa qabsaday xeebaha ilaa iyo shan jasiiradood oo ay ka mid tahay jasiiradda Tarshalingi, waxaana ilaalada xeebaha dalkaasi ay badda weli ka raadinayaan qaar ka mid ah konteenaro weli laayahay. Konteenaradani ayaa waxa ay ka daateen markab lagu magacaabo MSC Zo oo maraya meel u dhow jasiiradda Jarmalka ee Burkuma, balse mawjadaha badda ayaa inta badan konteenaradaasi ka qaaday dhanka Koonfur galbeed.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, duufaan xoogeedu uu weyn yahay ayaa waxa ay ku dhufatay koonfurta wadanka Thailand, waxaana loo maleynayaa in ay tahay tii ugu darneyd 30 sano ku dhufata gobolkaasi. Duufaantu waxay burbur ka geysatay gobolka Nakhon, sida ay sheegeen kooxaha la socda saameynta duufaanta. Waxaa la filayaa in ay koonfurta Thailand oo dhan gaarto, iyadoo mari doonto goobo dalxiiska caan ku ah. Magaalooyin badan ayay dadkii ka baxeen, waxaana socda digniin dadka la gaarsiinayo si aysan saameyn ugu yeelan. Maxamed.
Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa nagayntaa. Cidduu warka duhur seego waxa ay dib kaga heli karaan beejka internet-kan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Sidoo kale waxaad ka dhegaysan kartaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye magaalada Beledweyne, Raadiyo Wadani Cadaado, Raadiyo Cadaado, halka dhegaystayaasha Gaalkacyo joogo ay naga maqli karaan Raadiyo Hayaan. Maraykanka Somali American Radio. Meel walba ay joogtaan, jimco wanaagsan, joogtaan jimco wanaagsan, joogtaan jimco.